إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. Caadini illahu minha wayaakum. Waa dersigii 32aad ama dersigii 32 ee ku saabsanaa fiqiga dumarka. Waxaan fiqiga dumarka soo bilownay muqadamaadka salaada, waxaan soo akrinay salaada, waxaan ka boodnay soomta, waxaan soo akrinay zakada iyo sadaqada. Soomtaan ka boodnay aan ugu talagalay inaan bisha Ramadaanta akhrino. Marka waxaan kusoo xigsiinay abwaab alxaj. Marka maanta waxaan gebagabeynaynaa kitaabkii xajka, sida dumarku u xajaan iyo ragguba. Laakiin kitaabka khaas ahaan waxaa iska leh Sheekh Mustafa Alcadawi, oo waxaa la yhahdaa maratay Fiqhu Nisa ayaa la yhahdaa, ama Jaamicu Axkaam Nisa ayaa kitaabkan la kitaab shan mujalada. Maanta mujalladkii labaad baan dhamaystiraynaa. Waxaanu maraynay abwaabu dawaaf, axkaamta ku shaqale dawaafka, dumarku sidee bay u dawaafaan Kacbada. Ragguna maaragtay waa la wadaagaanoo ilay dumarka say isaga ilaalinayaan, iyo haddii jeer dumarka markay dawaafayaan rag baa wada. Marka addawaafu hal yushtaradu lahu alwudu, qodobka koowaad wuxuu ahaa dawaafkaan kaga hadlaynaa. Marka Kacbada la dawaafayo, qofka dumari ama ninkuba inay weyse qabaan ma shardi baa mise maaha? Haddii isagoo dawaafkii gudagalay ay weysadii ka burto, dawaafka miyuu buray oo intuu soo weysaystaaba haddana dawaafkii bilaabaya? Oo dawaafka waxaa u shardiya weyso mise weyse looma shardiyo? Masala waa masala khilaafiya. Culimada fuqahadu jirjirka iyo jeegada ayay isula dhaceen. Wax daliil ah oo rasuulka ka sugan sala allahu aleyh wasalam oo ah inuu yidhi dawaafku weyse la-aan ansixi maayo haba yaraatee ma jiro. Taas qodobka horta qabso. Laakiin marka la dawaafo waxaa daruuri ah in laba ragcadood oo laga rabo aad ku tukato maqaamu Ibraahimka. Marka labadaa ragcadood markaad dawaafkaaga dhammayso inaad usoo weysaystaa bay noqonaysaa. Marka inaad marka hore iska sii weysaystaa fiican, laakiin dawaafka laftiisu weysadii miyuu ku burayaa mise ku buri maayo? Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, qolada waxay yidhahdeen haa. Waxay leeyihiin adoon weyse qabin ma dawaafi kartid. Qolyaha daliishanaya, qolyaha le dawaafku wuxuu u baahan yahay weyso, waxay daliishanayaan xadiiska Ibnu Cabbaas uu rasuulka ka wariyey can inabiyi sala allah alay slam, qaala uu yidhi Ibnu Cabbaas: addawaafu bilbeyti, guriga Kacbadoo la dawaafaa waxay la mid tahay salaatun, salaad bay la mid tahay buuhi, ilaa ana Allaha abaaxa fiihi alkalaama, laakiin waa salaad Ilaahay hadalka baneeyey, ilaa qofku markuu Kacbada dawaafayo waad hadli kartaa. Faman takallama fiihi, rasuulku wuxu uhi waa laydin ogolaaday inaad dawaafka ku hadashaane, falaa yatakalam, qofkii doonayaa inuu hadlaa, falaa yatakalam ilaa bikhayr, khayr mooye wax kale iyo ku hadli. Marka waxay leeyihiin maadaama la yidhi dawaafka iyo salaaddu waa isku mid, wuxun baa laydin ogolaaday hadalka, axkaamtii kalena kala mid bay ahaanaysayo. Salaaddu maadaama ay weyse u baahan tahay, wuxuu u baahanayaa bay idhahdeen weyso isaguna. Waa kow. Hadalka kaley deliishadaan waxa weeyaan ay deliishadeen qolada qabta in weyse loo baahan yahay, waxay kaley deliishadeen oo ay maaratay yidhaahdeen waanu masalada waanu ku sugaynaa. Waxay deliishadeen aathaar kale oo ay ka soo rareen. Faqad faraqa Allahu bay yidhahdeen subxaanaha bayna musawad maratay. Aathaar kaley deliishadeen oo yacnihii salafka ah iyo laga wariyey oo maaratay waxyaaba mawquufa iyo maxaa la dhahdaa maaragtay ayay deliishadeen. Laakiin sida raajixa xadiiska ugu weynay haystaan waa xadiiska aan akhriyay. Qolyaha le, qolyaha radiyey ee le dawaafka looma shardiyo weyso, waxay leeyihiin maadaama la yidhi dawaafku wuxuu la mid yahay salaad, Laakiin waa salaad lagu hadli karo. Waxay uga jeedaan bay yidhaahdeen oo xadiiska rasuulka uga jeedaa, dikriga iyo cibaadada ayaa looga jeedaa. Laakiin haddii lagu hadli karo, ila qofkii salaad kuma jiree, wayse la-aanna waa lagu dawaafi karaa bay yidhahdeen. Faqad faraqa Allahu subxaana bayna musawa dafa wa musawma salaa. Ilaahay maxaa yeelay markii la magacaabayay salaada iyo dawaafka, Ilaahay wuu kala saaro. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wadahir beytiya litaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud." Ibraahim iyo Ismaaciil markii Ilaahay uu la hadlaayey, Ilaahay kacbadiisa waxa la yidhi maaratay u nadiifiya litaa'ifiina kuwa dawaafaya, waalcaakifiina kuwa ku neg ee iska ictikaafsan, ila kacbada waa lagu ictikaafaa, waa la iska nagaada, warukaci sujuud kuwa rukuucsan ee sujuudsan ee tukanaya. Maadaama Ilaahay qur-aanka uu ku kala farqiyey qur-aanka oo daa'if iyo raakic la kala yidhi, rasuulkuna uu yidhi dawaafku salaaduu u dhigmaa laakiin waa lagu hadli karaa. Waxay leeyihiin laba shaqo oo ay isku leeyihiin ma jirto. Maadaama dawaafka gudihiisa waxbaa la cuni karaa, waxbaa la cabbi karaa, laakiin ninka musalliga ahi wax ma cuni karo, wax ma cabbi karo, ma hadli karo. Marka waxay leeyihiin marnaba isku mid maaha. Rasuulku wuxuu yidhi isagoo salaada ka warramaya: "Miftaaxu salaati adduhuur." Salaada furaha laga bilaabay laga istaaraa waxa weeyaan maaragtay waa inuu dahaaro qabaa. Wa taxriimuhaa, meesha uu qofku wax waliba kaga xaaraantiboobaan ee aanad salaada hadli karin, eenad dhaqaaqi karin, eenad wax cuni karin, eenad wax fiirin karin, eenad jeesan karin, eenad cawradaada muujin karin. Taxriimuhaa, meeshay wax waliba qofka ka xaaraan noqonayaan waa atakbiir. Markuu qofku Allahu akbar yidhahdo salaad buu galay, maha hadlayo waxbay maaratay. Wa taxliiluhaa, meeshay wax waliba ugu xalaaloobayaanna altasliimu wa assalaamu calaykum waraxmatullah asalaam. Laakiin wuu ka duwan yahay dawaafkiyo meelay wax kaga xaaraantimoobaan iyo meelay maaratay ay wax ugu xalaaloobaan. Dee marka horeba cibaadadu ku jiraa, laakiin waa cibaado hadalkii loo ogol yahay oo inuu wax cuno loo ogol yahay. Marka waxay leeyihiin salaad sidaa kula mid ma aha. Waysadiina isaga looma shardiyna, salaadunbaa waysada loo shardiyey. Rasuulkuna wuu sheegi lahaa, rabbigeenna waa sheegi lahaa. Waxaa ka mid a ay salaada la yidhi: "Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab", laakiin dawaafkii lama odhan "Laa dawaafa liman lam yaqra bifaatixati alkitaab". Marka maadaama uu qur'aankana Ilaahay ku kala farqiyey dawaafka iyo salaada, sunnadii nebigana lagu kala farqiyey, axkaamtiina lagu kala farqiyey, waxaa raajixa inaan dawaafku weyso la-aan inaad ku dawaafi karto. Lakiin markaad dawaafkii dhamaysato waa inaad intaad weysato aad labadii ragcadood ee dawaafka ee sunnada ahaa aad ku tukataa maqaamu Ibraahimka. Waa kow. Wa ana daa'ifa low qataca dawaafa lishuhuudi salaati aljamaca aw lisalaati cala janaasa uma intaha min salaatihi atama dawaafahu binaa calaa maa sabaq walaa yajuuzu lak fi salaa. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ee kale culimadu u daliishadeen waxaa ka mid ah ninka dawaafaya ama qofka dumara dawaafaysa, haddii salaadii la aqimo xaramka oo salaadii la galo, halkaa taagantay baad salaada jamca kaga qabsanaysaa. Markaad salaadaadii dhamaysato baa dawaafkii lasii wadaa. Intii hore waad tirsanaysaa. Haddaad laba shawd ama saddex shawd aada hore u geysay, afarta shawd iyo inta kuu hadhay ayuunbaad ku daraysaa. Marka taana kula mid maaha bay yidhahdeen. Wa ana salaata taxtaaju ila taswiyati sufuuf. Salaadda waxay baatay in sufuufta la simo oo imaam uu jiro oo raggu horu maraan oo dumarku dub maraan, oo salaadaha qaarkood maxaan ku dhaha sudro loo sameeyo, oo salaada laleeyahay ximaarkii iyo aygii madoobaayey waxyaabahaasoo dhan baa goynaya. Waxaasoo dhan kula mid ma aha dawaafku. Ana almusalli laa yusalli huwa caari lkatafayn. Qofku lama ogola ninka musalligii isaga oo garbihiisu qaawan yahay, sida Imaam Axmed iyo ay ku tageen, inuu tukado. Oo rasuulku wuxuu ihi, yani culimadu waxay odhan jireen maaratay xataa wuxuun garbihiisa ha saaro, raggu garbihiisoo qaawan yay tukanin, laakiin isagoo garbahagu iska qaawan yihin baad ayaad dawaafi kartaa. Tusaale ahaan qur-aan waad ku akrisan kartaa dawaafka, laakiin salaada lama ogola qur-aan in lagu akriyo rukuucda iyo sujuudda. Rasuulku wuxuu yidhi la ima ogola in maxaan ku dhahdaa aan walaa yazaalu axadukum fi salaa maaratay laima ogola rasulku yidhi maaratay alaa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana fi rukuuci wa fi sujuud, laakiin waa lagu akri karaa dawaafka. Waxaa la mid a walaa yazaalu axadukum fi salaa man tadara salaa. Qofku waxa la yidhi salaad ka suuli maayo intuu salaada maaratay sugaayo. Waa kow, waa kow. Haddana salaad kuma jiro, ila qofku salaad isagoo sugaya waxbuu cuni karaa, waxbuu cabi karaa, wuu hadli karaa.
Marka guud ahaan marka laisu wada geeyo aqwaashaas oo dhan, dawaafka wayse looma shardiyo, salaadana kula mid maaha. Xadiiskaa uu rasuulku yidhi dawaafka iyo salaadda waa isku mid kayra, laakiin waa hadli kartaan. Waxaa la mida hadalkoo qura maahe, waxbaa cunin kartaan dawaafka, wayse la-aan baa ku dawaafi kartaan, dawaafkii waa la kabi karaa, dawaafkii maxaa la dhaha maaratay waxaasoo dhan buu kaga duwan yahay salaadii. Dawaafkii qur-aan baa lagu akri karaa. Sidaa daraaddeed wax dhibaatay kuma sugna. Qofku intuu dawaafo ayuu dabadeedna intuu weysaysto labadii ragcadood tukanayaa. Marka waa sunne inaad adigoo oo dahaaro qaba inaad dawaafto Kacbada, laakiin maaha shardi umaaha sida salaada. Salaadu dahaaro la-aan ama weyse la-aan laga ka ansixi mayso, ama waad gebageystaa ama inaad maarata weysataa, laakiin dawaafku isagu wuu kaa ansaxayaa, wuu ka ansaxayaa. Marka masaladaa halkaasaynu ku daynaynaa oo raajixeedu uu yahay qoladaa tidhi looma shardiyo ayaana xoog badan, ayaana xoog badan, ayaana xoog badan. Dumarka iyagu xaydka qaba ama nifaaska ama jinaabada, kuwa iyaga looma ogola, iyagu xadath akbaray qabaan oo Kacbadu waa masaajid. Masaajidkana in gabadh xayd qabta ama nifaas qaba ama qof xadath qaba ilaa caabiri sabiil inuu dhaafayo mooyaane, iyaga masaajidka looma ogolaan jirin. Kabcaduna dee masaajidkii ayay ku dhex taallaaba oo lama ogola, lama ogola. Taasi waa baab gaara. Waayahay, masalada labaadan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan dawaafu nisaa maca arijaal kayra mukhtalidaatin bihim. Waagii hore ee hadda masaladan sheekhu ka hadlayo uu soo qaatay, nebiga iyo salafkii iyo saxaabadii dadka Kacbada imanaya way yaraayeen. Lidaalika ragga iyo dumarka waa la kala sooci jiray. Ragga iyo dumarkuna markay dawaafayaan ismay dhex geli jirin. Laakiin hadda oo meeshii 2 milyan imanayaan, 2 milyan oo qof ay imanayaan, meeshii la dawaafayana ay meel yaroo kooban tahay, waxa weeyaan mashaqo badan baa ku sugan. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray can Cadaa id manaca Ibnu Hishaam nisa'a dawaaf maca arijaal. Ibnu Hishaam baa wuxuu diiday in dumarku ay ragga la dawaafaan Kacbada waktigii maxaa la idhahdaa reer Bani Umaya. Qaala wuxuu uhi: kayfa yamnacahunna waqad daafa nisaau nabiy sal slam maca arijaal? Marka wuxuu yidhi, sidee ugu diidaysaa buu ihi isagoo waqadaafa nisaaa nabiy maca arijaal, rasuulka dumarkiisiibaa xilligii salafka ragga la dawaafi jiray. Qultu: abacda alxijaabi am qabl? Goormaad aragtay iyagoo dumarka nebigu ay ragga la dawaafayaan, ma xijaabka ka hor mise xijaab kadib? Qaala wuxuu yihi: lacamri laqad aragtu bacda alxijaab, xijaabka kadib ay ahayd. Qultu waxaan ku uhi bu uhi: kayfa yukhaalidna, sidee bay ragga u dhexgeli jireen marka maaratay ay dawaafayaan Kacbada? Qaala: lam yakunna yukhaalidna, way la dawaafi jireen laakiin bartankooda may dhex geli jirin. Kaanat Caaisha radi allahu canha taduufu maaratay alxujrata maaratay min alrijaal laa tukhaaliduhum. Faqaalat imra'atun: indaliqii nastalim ya umu lmu'miniin. Qaal waxay tihi: indaliqii canka wa abat. Yakhrujna mutanakiraati bileyli fayadufna maca alrijaal, walakinahuna kuna ida dakhalna beyta qumna xataa yadkhulna wa ukhrija arijaal. Wa kuntu aati Caaisha ana wa Cubayd ibni Cumayr wahiya mujaawira fi jawfi thabiir. Qultu: wama xijaabuha? Qaala: hiya fi qubatin Turkiya laha qishaa wama baynaha wa bayna gayri dalika, wara'aytu calayha dircan muwarada. Waxay leedahay Caaisha ayaan la joogay radia allahu canha. Marka waktiga raggu dawaafayaan bay dawaafi jireen, laakiin ragga lamay socon jirin, dee way ka hadhi jirtay oo raggiioo dawaafaya raggaa horrayn jiray, dumarkuna sidaa salaadoo kale ay dabageli jireen, deedna sidaasaa lagu dawaafi jiray bay tiri. Markay doonayaan Kacbada gudaheeda inay galaanna, ragga marka Kacbada laga soo saaro, waa loo ogolaan jiray, Kacbada marka ragga laga soo saaro bay dumarku geli jireen oo gudaha meesha laysuguma gelin jiray ragga iyo dumarka. Waa laba. Mararka qaarkood intay dumarku habeenkii iska soo qaataan xijaab habeenka madow, ila xijaabkooda iyagu iska xidhan yihin, ayaa iyagoon la garanayn bay ragga iska dhex raaci jireen, ila markaana la garan maayo. Marka siyaabo noocaasa ayay dumarku u dawaafi jireen. Calaa kulli xaal, taasi waa sidii maxaa la odhan jiray laga soo gaadhay saxaabadii, dadkuna way yaraayeen. Waxaaba sugan can Umu Salama radi allahu canha oo sawjadii rasuulka, qaala waxay tihi: shakawtu ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay baan waxa anoo xanuunsanaya baan xanuun sheegtay, anii ashtaki, in xanuuni hayo. Fa qaala wuxuu uhi: tuufi min waraa'i innaas, dadka gadaashooda dawaaf, wa anti raakiba, adigoo awrkaaga iska wata Kacbada dusheeda dawaaf, Oo faduftu warasuulu llahi xiina idin yusallii ilaa janbi lbeyt, rasuul waxaan dawaafay beytkii isagoo rasuulkuna uu tukanayo, wahuwa yaqra'u, isagoo akhriyaya suuradda waduuri wa kitaabin mastuur. Marka Umu Salama dadkii oo dawaafayay xaggeeda dambe ka dawaafaysay. Marka sida raajixay waxay tahay maanta sida ay tahay baa loo dawaafaya, lianna daruuro kaleba lama hayo, raggi iyo dumarkana ma la kala saari karo. Lakiin waxaa muhima uun haddana inay raggii iyo dumarkii iyagoo la dawaafayo cibaado lagu jiro in qof waliba qalbigiisa ilaashado oo diintiisa ilaashado oo jirhkiisa ilaashado, leanna maxaa yeelay waa cibaado, waana boqorka gurigiisii, lamana ogola inay xumaanta dhacdo. Hadday xumaanta dhacdana waxa weyaan ciqaabka qofka kusoo degaya halkii uu cibaado ka doonayay waxa weeyaan waa laban laab, waa laban laab. Lidaalika dadkii saxaabadii iyo salafkii iyo Kacbada Maka may degi jirin, way ka bixi jireen oo Madiina meelaasii degi jireen, leanna qofku hadduu Maka ku dambaabo dembigiisu waa mudaacaf, waa mudaacaf, ajarkeeduna waa mudaacaf oo 100,000 oo salaadood bay salaadeeda u dhigantaa, dembigeeduna waa intaa in leeg. Marka dadku waxay odhan jireen kolleyba Ilahay baa noo naxariisanaye, dembigiyuu nagu ziyaadin. Marka waa inaad aad iyo aad Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, beytkiisa uu qofku is ilaaliya. Masalada saddexaad, dumarku marka aanay muxrimka ahayn, markay ay cumradu iska dhammaato ee xajku dhimaado, dumarku iyagoo niqaabkoodii xidhan ayay dawaafi karaan. Leanna marka la cumraysanayo, marka la xajayo, waynagii wiiggii hore ka soo hadalay dumarka inaan loo ogolayn niqaabka. Markay ragga kusoo dhawaadaanun inay madaxooda xijaabka kaga soo rogi jireen. Lidaalika gabadhu marka aanay ama cumro ku jirin ama xaj ku jirin waa iska dawaafi kartaa. Kacbadu waa sida sunnadoo kale, sida masaajidka loogu sunaysto ayaa Kacbada la ysaga dawaafaa, qofka isagoo xataa marka aan cumrana u xidhnayn, xajna u xidhnayn. Marka iyagoo dharkoodii iska xidhan oo macaa niqaabkoodii xidhan ayay dumarku iska dawaafi karaan, wax dhibaatihii kuma sugna mar haddaanay lahayn, yani maaratay aanay muxrimaad ahayn. Masalada kale, ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin markay cumraysanayaan iyo markay xajayaan. Raggu dawaafulquduumka ugu horreeya, dawaafulquduumka ugu horreeya la dawaafayo Kacbada, saddexda shawdee ugu horreeya waa la ordaa, jig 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 jig. Weliba labada inta udhaxaysa, maxaa la dhahdaa, labada rugni, rugniga shaamiga ah iyo maxaan ku dhahdaa Xijir Ismaaciilka rugniga uu ku yaallo, maxaan ku dhahdaa, labadaa rugni, rugniga shaamiga ah iyo rugnigan kale yamaaniga ah, labada gadaashooda ee buurta, maxaan ku dhaha, Qucayqaan ay maaratay kusoo jeedo. Rasuulka sal alla alay slam waagii cumradii cumratulqadaa ayaa isagoo tusaya xooggooda ayay maaratay ayay sunnada uu rasuulku jideeyey. Xajatulwidaacna dawaafulquduumka oo kale, dawaafka ugu horreeya iyana saas baa la sameeyaa. Laakiin xajatu, maxaan ku dhaha, wadaaci dawaaful ifaadihii sida Nisaa-i iyo sunanku ay soo wariyeen maaratay lama ordo. Marka dumarku orodka dawaafka la dawaafo saddexda shawdee hore, saddexda shawdoo hore dhinaca buurta Qucayqaan xigta, dumarka lama ogolo iyagu inay cararaan. Waa kow. Sacyiga Safa iyo Marwo dhexdooda labada calan inta udhaxaysana ee raggu cararaanna dumarka looma ogola. Marka dumarku iyagu looma ogola gebi ahaanba. Hal cala nisaa'i ramlun washdaadu sacyi bayna calaamatayn alkhadraawatayn bayna Safa walmarwa? Lam naqif wuhi calaa aathaari saabita. Nebiga horta kama soo aroorin wuxuu ku diidayo, laakiin Caaisha ijmaacna kuma sugna, leanna aathaar badan baa sugan. Laakiin Caaisha waxay leedahay iyo saxaabadii bartay dadka diinta, qaalad waxay tihi: yaa macshara nisaa, laysa calaykuna ramlun, dumarka haddaad tihiin laydinkuma lahaa inaad carartaan bilbeyti, Kacbada markaad dawaafaysaan. Waa kow. Lakunna fiina uswa, annagu maanan carari jirin, uswo ayaa idinku sugan, uswo ayaa ugu sugan. Ay laysa calaa nisaai ramlun, dumarkii ma jirto orodkaas beytka maaratay la guclaynayo, walaa bayna Safa walmar'a Marwa. Xadiiskaas atharkaana Ibnu Cumar baa laga wariyey, mid kale Ibnu Cabaas baa laga wariyey, uhi laysa calaa nisaai ramlun, dumarku inay ordaan maaha, leanna waa cawro, marka lama ogola, lama ogola. Marka aathaartaasoo dhamina waxa weyaan masalada ugu dambaysa, lama ogola in ragga iyo in dumarku yaacaan, si degan bay isaga soconayaan, waa iyaga waa loo naxariistay, si degan bay isaga soconayaan. Masalada afraadan maanta ka hadlayna waxa weeyaan dumarka jamiilaadka ah ee gabdhaha yaryar ee quruxda badan, aada u quruxda badan, waxaa fiican bay yidhahdeen inay habeenkii iyagu dawaafaan. Saas oo kale almaratu jamiila hal yustaxabu laha ta'khiiru dawaafiha ila leyl? Gabdhaha yaryar oo kale, yani waagaa hore wey, Laakiin hadda oo dadkii tiro ka batay, xataa habeenkii iyo maalintii waa isku mid. Hadda imika habeenkii iyo maalintii farquma dhexey marka Kacbada la dawaafayo. Marka ujeedda la odhanayo qofkii dumar hadib ha u dhigto ayaan la garanaynba. Markay Kabcadu iska cidlada tahay ee habeenkii ay qalamaayo tahay, dumarku dib bay u dhigan karaan, ila saasaa u cibaada wacani. Mar walba dumarku asturaadda iyo inay maaratay ayaa u fiican. Lidaalika gabadha quruxda badan waagaa hore waxaa la odhan jiray habeenkii dawaaf, maalintii waa laga celin jiray. Laakiin imanka habeen iyo maalin Kacbadu ma kala leh, habeen iyo maalin ma kala leh. Marka waktigay doontaabay qofka dumari ayay iska dawaafi kartaa. Walaa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscahaa. Imaamu Malik iyo baa Imaamu Shaaficiya baa ka mid ah cidda iyo maxaan ku dhahay Imaam Axmed iyo Ibnu Qudaama siduu soo raray in gabdhaha yaryar iyo dumarka quruxda badan leh iyagu habeenkii ay dawaafaan, laakiin waa waktiga loo heli jiray. Aathaar badan baana laga wariyey salafka oo maxaan ku dhahdaa maaratay aynaan imanka maaratay inaynu halkan ka akrino wakti badan maaratay aynu maaratay inagaga lumayo. Marka si guud maadaama aynu fahnay, dhibaato kuma sugna, dhibaato kuma sugna. Waayahay, qodobka kale ee halkan ay culimadu kaga warrameen waxa weeye, qodobka kale waxa weeye, Allahu mustacaan, hal yajuusu lilxaa'id an tascaa bayna Safa walmarwa? Qofka dumara garanay markay xaydka leedahay inaanay Kacbada dawaafi karin. Sacyiga Safa iyo Marwo ka warran, ma dawaafi kartaa? Wax daliila oo rasuulku u diiday ma jiro oo uu yidhi ha dawaafto iyay dawaafin. Laakiin rasuulku Caaisha wuxuu ku yidhi markii ay xayday, iyadoo cumradii ay doonayso inay cumraysato, iyadaan weli Kacbada dawaafin, waa tii oydu yidhi: "Ifcali kamaa yafcalu lxaaji", xaajigu wuxuu sameeyo o dhan samee, kayra anlaa taduufi bilbeyt, Kacbada ha dawaafin, xataa tadahari, ilaa aad maratay dahaaro qaato. Marka riwaayad baa waxay leedahay: "Walaa bayna Safa walmarwa", Safiya Marwana ha dawaafin. Ziyaadadaasi waxaa la yidhi, sida xaafidku uu Fatxiga ku sheegay, maxaan ku dhaha, Ibnu Cabdibarna uu soo naqliyey, lam yaqulhu axadun can Malik ilaa Yaxya ibnu Yaxya Atamimi Annaysamburi. Xadiiska Imaamu Malik baa wariyey, marka ziyaadada waxaa wariyey Yaxya ibnu Yaxya Atamimi. Riwaayaddaasina waxa weeyaan waa shaad, waana daciif. Marka ma jirto Safiya Marwa ee rasuulku wuxuu yidhi ha dawaafin Kacbada mardaad xayd leedahay. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin had iyo jeer qofku maadaama uu xayd yeeshay oo aanu Kacbadii dawaafin, dee Safiya Marwana waxaanu u dawaafaynba inta badan kama ansaxdo. Oo cumrada marka la cumraysanayo waxaa lagu bilaabaa dawaafka kow, kadibna waxaa la tukadaa labada ragcadood, kadibna Safiya Marwo ayaa la dawaafaa, kadibna timaha la gaabsadaa, cumradiina waa laga xalaaloobaa. Marka qofkii gabadhii maadaama ay xayday oo aanay Kacbadii koowaad ku bilaabi karin, Safa iyo Marwo dawaafkeeda waxba u tari maayo. Looma diidin oo iyadoo xayd qabta Safiya Marwo way dawaafi kartaa, looma diidin, nebigana wax diidmaa lagama hayo. Xadiiskaasina waa shaad, laakiin wax mau taraysaa baa ka horreysa. Ila cumradu waa saddex rugni, waa maaratay aan niyadana ku dare, waa afar rugni. Qofku markuu niyadii xidho waa inuu Kacbada dawaafaa laba, waa inuu Kacbada markuu dawaafo labadii ragcadood sunnadaa tukadaa, oo dawaafkaasi wuxuu iskala socdaa rugniga dawaafku iskala socdaa. Kadibna Safiya Marwa waa inay soo maaratay toddobadii shawd ay carartaa, kadibna timaa waa in la gaabiya, rag iyo dumarba. Waa intaa arkaanta cumradu gebigeeduba. Marka haddii qofkii dumar ahayd iyadoon Kacbadii dawaafin ay xaydo, laguma laha Safiya Marwa, leanna kolliba ka ansixi mayso, cumradeediina way sugaysaa, way sugaysaa. Sidaa daraaddeed way dawaafi kartaa. Oo waxaa laga suuraysan karayaa masalada. Tusaale ahaan, gabadhii cumradu u xidhnayd ayaa waxay ka gaadhsiisay sacyigii, waxay samaysay dawaafkii Kacbada, way dawaaftay. Markay Kacbadii dawaaftay ee dawaafkii Kacbada u dhammaaday bay xayday, iyada oo aan weli aadin Safiya Marwa. Markaas Safiya Marwa way dawaafaysaa, leanna Safiya Marwa looma shardiyo inay xayd qabto iyo inay nifaas qabto. Marka mar hadday Kacbadii ka gudubtay, cumradeedii way dhamaystiranaysaa, cumradeediina waa tam. Sidaa daraaddeed masaladaas culimadu waxay rajaceen sacyiga Safa iyo Marwa inay dawaafi karto. Cadaa baa laga wariyey iyo Xasan qaalaa tascaa bayna Safa walmarwa hadday jaanis ka helayso. Waa haddii ay Kacbadii soo dawaaftay, iyana way dawaafi kartaa. Haddiise Kacbadii aanay soo dawaafin, wax faa'iida ay uguma jirto, leanna marka hore Kacbada in la dawaafo ayaa horreeya.
Aathaartaana rag badan baa laga wariyey, Xamaad baa laga wariyey, maxaan ku dhahdaa maratay inay maaratay Safiya Marwa loo ogol yahay. Maratay aahaar badan baa kusoo aroortay. Daariq wuxuu leeyahay xaaskayga ayaa waxay tukatay labadii ragcadood intay Kacbada soo dawaaftay, iyadoo marka aan weli sacyigii Safiya Marwa cumradii aadin ayay xayday. Uma xaadat qabla an taduufa bayna Safa walmarwa, fa amartu waxaan amray an taduufa maaratay bayna Safa walmarwa. Waxaan ku uhi Safiya Marwa waad iska dawaafi kartaa, leanna wax dhibaatay kuma sugna. Saas oo kale ayuu Ibnu Xazm iyo dhammaan culimada badankooda ay taqriiriyeen. Masaladaasina masalada afraad bay ahayd. Masalada shanaad ee aan maanta doonayno inaan ka warranno waxa weeyaan: laysa lilmuctamiri an yujaamica ahlahu idaa daafa bilbeyti xataa yasca bayna Asafa walmar'a. Haddii ninka iyo xaasku ay soo wada cumraysteen oo markay cumradii Kacbada dawaafaan iyagoon Safiya Marwa weli aadin, timihiina gaabin, ninku xaaskiisii mau tegi karaa? Jawaabtu waa maya, leanna cumradiisa arkaanteedu ma kala baxayso. Markaad ixraamato waa inaad Safiya maratay, waa inaad Kacbada dawaaftaa, labadii ragcadood tukataa, Safiya Marwa sacyidaa, timihii gaabsataa, kadib markaasaad xalaaloobaysaa. Markaasaa xaaska lagu ogoli, markaasaa xaaska lagu ogoli. Wuxuu leeyahay Camr ibnu Dinaar: sa'alnaa Ibnu Cumar radi allahu canhuma can rajulin daafa bilbeyt fi lcumra. Nin baanu weydiinay Kacbada dawaafay cumradiisii, walam yaduf bayna Safa walmarwa, ayaati maaratay imra'atahu. Markuu Kacbadii soo dawaafay intaanu Safiya Marwo tegin, ila meelahan bay qada iyo wax ku cunayaan hadday doonaane, hadduu xaaskiisiiyo meelaha ku qadaynaysa geedka hoostiisa ama teendhadooda, ma isaga tegi karaa oo Safiya Marwana hadhow ma iska dawaafi karaa? Ha, fa qaala, markaasaa wuxuu ku yihi Ibnu Cumar: qadima nabiyu sala allah alay slam, nebigu waa yimi, fadaafa bilbeyti sabcan, Kacbadu 7 jeer dawaafay, wa sallaa khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahimkuu ku tukaday ragcatayni, oo fadaafa dabeedna isagoon dumar iyo Cali toona aadin buu wuxuu dawaafay Safa iyo Marwa sabcan. Laqad kaanat lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulkana ku dayasho fiican ayaa idinku sugnaatay. Halkaasuu ku gooyey, wuxuu ihi ma dawaafi karo, ma jimaaci karee, horta cimradiisa ha dhamaysto. Jaabir bin Cabdillahi baa isna la weydiiyey, wuxuu ihi laa yaqrib maratay laa yaqrabannahaa xataa yaduufa bayna Safa walmar'a, uma dhowaan karo ilaa Safiya Marwa uu soo dawaafo oo uu cumradiisa soo dhamaysato. Waayahay. Muxrimada, gabadha muxrimka ahi, gabadhii muxrimka ahaydee intay xayday Kacbada dawaafi kar weyday, marka xajkii la gaadho weli iyadoo xaydkii leh, xajkeeda o dhan way samaynaysaa, leanna rasuulku wuxuu ihi xajka wuxuu samaynaya, xaajigu wuxuu samaynaya oo dhan sameeyo, dawaafka Kacbada iyo Safiya Marwan dib u dhigo. Amaa hadhow markii xajkii soo galo, tadhabu ilaa Carafaat, maalinta sagaalaad Carafaat bay aadi, Musdelifay habeenkii soo hoyan, Minay maalinta 10aad iman, jamaraadkay soo tuuri, wa tafcalu saa'ir alafcaal, xajka acmaashiisa oo dhan bay samayn, hilibkii baa laga gawrici, laakiin Kacbadun bay sugaysaa. Markay Kacbada sugto ee Kacbada ay dawaafto bay safgii sacyigii Safiya Marwana ay la imanaysaa, leanna Kacbada xayd iyo nifaas laguma dawaafo. Marka haddii iyadoo gabadhii soo xajtay ay xaydkii ay xajkii ku xaydo, intay ka boodo Safa iyo Marwa dawaafkoodii iyo Kacbada dawaafkoodii intay ka boodo ayay xajkii maalinta sideedaad bilaabaysaayo. Maalintii Mina habeenkii sideedaad bay hoyanaysaa, Carafana maalinta sagaalaad bay joogaysaa, maalinta 10aadna Minay kusoo noqonaysaa, timii bay gaabsanaysaa, jamaraadkii bay soo tuuraysaa, xoolihii bay hadday doonto laga gowracaya, hadday dee hadyi waday oo ama ay qaarin ahayd ama mutamatic, ifraadka loogama baahna in xool la gowraco. Kadibna ilay Kacbadii ma soo dawaafi karto, dawaafilifaadihii iyo sacyigii Safiya Marwa ma samayn karto. Maxaa loogu diidayaa? Lianna xayd bay leedahay. Marka intay xaydka maaratay ka daahirayso waxay iska joogaysaa Mina ayay joogaysaayo, saddexdeedii maalmood ayaa tashriiq ayay wadaysaa. Maalintay daahirto ee xaydkii uu ka go'ay nadiif noqoto ayay marka ayay dawaafaysaa Kacbadii, ayay Kacbadii dawaafaysaa. Masale la yaab labaa jirta oo culimmadu aada isugu qabtaan oo maxaan ku dhahdaa maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Taymiya ikhtiyaaraadkiisa uu kitaabkiisa ku qoray. Masaladaas waa maxay? Ninkiibaaba wuxuu wadaa gabdhe ay walaala yihiin iyo hooyadii iyo mid ka mid ah xayday, xaydkii baa ku dheeraaday. Waa kow. Acmaashii xajka o dhan bay samaysay gebi ahaanba, oo Minay tagtay, Carafay tagtay, Musdelifay soo martay, Minay kusoo laabatay. Saddexdii ayaamu tashriiqii baa dhammaaday. Diyaaraddii ay raaci lahaayeenna hal tigid bay haystaan. Diyaaraddaasi hadday ka tagtana diyaarad kale heli maayaan, lacag kalena ma haystaan.
Dowladda Sacuudiguna inay joogto qofkaasi looma ogola. Xaydkiina weli way leedahay, waa ko, xaydkiina weli way qabtaa, Kacbadiina may dawaafin, Safiya Marwana weli may samayn, xajkiina waa ku kala go-an yihi. Maxay samaynaysaa? Aimada qaar waxay yidhahdeen hadday raacdo oo ay baxdo marnaba dawaafmaysa bay dhahdeen Kacbada, Safiya Marwana sacyigaa la iman mayso, sanadka dambey soo xajisa bay dhahdeen, xajkeedii wuu ku kala go'ay. Laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo muxaqiqiintu waxay leeyihiin waxa weeyaan gabadhaa waxaa ku dhacay wax loo yaqaano addaruura. Ninka muslimkaa waxaa loo ogolaya baktiga inuu cuno mararka qaarkood, soo ma? Haddii marka intaad margato aanad biyahaysana khamri kuwaag yaallo oo meel mukhbaarada kusoo cararto ayadoo naftu kaa baxayso, khamri intaad qaadato inaad qarac ka siiso si cunaha waxa yaalla aad isaga riddo si naftu maarata, waa lagu ogoli. Allahu akbar. Marka wuxu uhi Ibnu Taymiya, mar haddii rufaqadeedii ay tegayaan, safarkeediina aanay ka hadhi karin, shaqadeedii oo dhanna ay dhammaysatay, inta ay qubaysato iyadoo xaydkeedii leh oo nifaaskeedii leh ayaa maxay samaynaysaa? Intay ka qubaysato oo ay weysaysato ayay Kacbadana dawaafaysaa, sacyigii Safiya Marwana way la imanaysaa. Waa kow. Maya, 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 saas maaha. Waxay samaynaysaa buu ihi, way raacaysaa buu ihi sacyigii Safa iyo Marwa iyo Kacbaduna wuu ka dhacay, leanna Ilahay wuxu uhi laa yukalifu allahu nafsan ilaa wascaha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wascaha. Allahu akbar. Leanna gabadhaasiidu way dadaashay, xajkii dalkeedii bay ka timi, way soo xajtay, Kacbadii bay istiri dawaafo, xayd baa ka yimi ama way dhashay oo nifaas baa ka yimi, nifaaskuna waa wuxuu qaataa 40 cisho, ehelkeediina wuu noqonayaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, waxay samaynaysaa shaqadii xajka iyo xaajiga looga baahnaa oo dhan bay samaynaysaa. Safiya Marway tegi, waxay leedahay, waxaan leeyahay waxay tegi meesha loo yaqaano, waxay tegi waxaa loo yaqaano Mina maalinta sideedaad, maalintii sagaalaad Carafay tegi, maalintii 10aad Mina, kadibna saddexdii maalmood ee ka dambeeyey 11-ka, 12-ka, 13-ka Minay joogi. Ehelkeedii iyo diyaaraddeedii hadday ka tegayso ka hadhi mayso, beytkuunbaa u dhiman iyo sacyigii Safiya Marwa. Sacyiga Safiya Marwa dahaaro looma shardiyo, way sacyi Kacbada dawaafkeedii halkaasay kaga tegaysaa. Walaa yukalifu allahu nafsan ilaa wascaha buuhi, Ilaahayna kuma kalifo qofka waxaanu aadin, xajkeedina waa taam. Masaladaasanaad moodaa inay masalada raajixaad tahay, waa maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa quluubta iyo qofka itaalkiisa. Ilaahay qofka dadka maarata Ilaahay kuma kalifo maa laa yudaaq. Culimadu way isku waafaqsan yihin qaacidada. Marka Ibnu Taymiya masaladaa ku leh, Ilaahay ma ku kalifaa addoomaha waxaanay awoodahayn? Maya, Ilaahay addoomaha waxaanu awoodi karin kuma kalifo. Marka gabadhani maadaama ay dalkeedii uga timi xaramkii oo ay marka xaydkii ka goy waayey, nifaaskiina ka goy waayey, diyaaraddeediina tegayso, dadk tigidhkana aanay haysan, dowladdii dalka joogtana aanay ogolayn, daruuro ay meesha ku joogto haba yaraateena aanay suurtagal ahayn, maxaarimteedi iyo dadkeediina ka tegayaan, Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay maadaama xajkii ay dhamaystay, Safiya Marwana ay saciiday, sidaasay ku baxaysaa nabaday, xajkeediina waa dhammaystiranyay, Ilaahayna insha Allah wuu ka aqbalayaa. Sidaasaana raajixa, wallahu aclam. Lianna diinta addiinu yusr walan yushaada axadun ilaa qalabadhu. Diinteennu maarata waa yusr. Ilahay baa Qur-aanka yidhi yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Waayahay, marka masaladaasa saas baynu kaga tegaynaa. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah masalada kale cala almuxrimati aljimac. Gabadhu hadday muxrim tahay maxaa ka xaaraana? Gabadha hadday muxrim tahay iyo ninka muxrimka ah, qofku mar hadduu xaj soo xidhay ilaa taxallulka weyn ee uu dawaaful ifaadaha la yimaado oo uu xajkii u dhammaado, saddexda maalmood ee Mine la joogo ee dambe reerkiisa uu iska jimaaci karaa. Laakiin ilaa dawaaful ifaadaha ugu dambeeya Kacbada la sameeyo, ila waa xajka imika already ayaamaynu akhriyeyn, oo markuu qofku dalkii xajkiisii kasoo xidho ama meeshii uu ka xidhanayay ka xidho ee uu xaramka yimaado, shaqada ugu horreeya la sameeya waa dawaafulquduum. Kacbada ayaa lagu bilaabaa. Cumraa la sameeyaa qofku hadduu mutamatucayo ama uu qaarin yahay, cumradiibuu samayn. Cumradu marka maxay tahay?
Waxa weeyaan dawaafka ugu horreeyaad gudan, laba ragcadood baad ku tukan Safiya Marwa, waxaan leeyahay Maqaam Ibraahim. Kadib Safiya Marwa dawaafi, dabeedna timahaad yar gaabin, waad iska xalaaloobi. Ayaamahaasoo dhan waad iska joogi adoo xalaala oo ninkaagii iyo maratay ciddaad doonto iskala sheekaysanayo, iskala jimaacaya. Maalinta sideedaad baad dib xajkii u xidhan. Waxaa la tegi meesha loo yaqaano Mina ayaa maalinta sideedaad la tagaa, yowmu tarwiya la idhahdaa. Habeenka halkaasaa loo hoydaa. Maalinta sagaalaadna Carafaa la taagnaadaa, salaad baa lagu tukadaa, imaamku uu khudbeeyo. Maalintaa Carafo dhan salaadaha waxaa lagu jamciyaa Carafa ayaa duhurkii iyo casarkii lagu jamciyaa, maqribkana laguma tukadayo, cishaaya waxaa lagu tukadaa Musdalifa. Marka fiidkii markay cadceedu dhacdo baa laga soo dareeraa, dafciga ayaa la sameeyaa, waxaa la yimaadaa Musdalifa la yimaadaa. Musdalifa cishii iyo maqribkii lagu tukadaa, habeenkaana Musdalifa loo hoydaa. Salaada subax Musdalifa lagu tukadaa. Salaad subax kadib markay waxoogaa maaratay la tukado, maaratay iyadoo weli aanay cadceeddu soo bixin ayaa maaratay laga soo dhaqaaqaa. Mushrikiinta iyagu cadceedda berigar way sugi jireen, iminka lama sugo, ashriq sabiir bay dhihi jireen. Marka kadib Musdalifa marka la yimaado laga soo dhaqaaqo, Minaa la yimaadaayo, waa maalintii 10aad. Jamaraadka lasoo tuuraa, jamarada dhexe ama jamratulcaqaba ayaa lasoo tuuraa, toddoba dhex lagu soo tuuraa. Xoolii baa la gowracaa, timihii baa la gaabiyaa. Qofkii marka maalintaa ka gaadhsiinayaa 10aad, dawaafilifaadihii Kacbada ayuu soo sameeyaa, dawaafilifaadihii buu soo sameeyaa. Iyo hadduu mutamatic ahaa, maxaan ku dhahdaa, mutamatic hadduu ahaa, ilay dawaafkaa hore Safiya Marwa waa kii ka xalaaloobay oo cumradii baa lahayd. Marka hadduu mutamatic lahaa, xajkiisiina Safiya Marwana wuu soo saciyaya, xajkiina wuu soo dawaafaya. Haddiise uu qaarin ahaayo xajkiisii aanu ka xalaaloobin oo markuu yimi isagu, ila qofka qaarinkii siduu yahay isagu xajkii iyo cumradii way isugu dhex jiraan. Markuu dawaafka sameeyo, sacyiga Safiya Marwana sameeyo, timaha gaabin maayo, xaj cumradiina ka xalaaloobi maayo. Wuxuu iska joogayaa, wuxuu ku joogayaa, maxaa la idhahdaa, waa maaratay, wuxuu ku joogayaa ixraamkiisii. Timi wuu gaabinaya, laakin wuxuu ku joogayaa ixraamkiisii, ixraamkiisii ayuu ku joogayaa. Wax xalaaluhina ma jirto. Maalinta sideedaad buu aadaya marka meesha loo yaqaano Mina. Markuu maalinta sideedaad aado, maalinta sagaalaadna Carafa, maalinta 10aad wuxuu kusoo noqonayaa maaratay habeenkaa wuxuu soo hoyanaya Musdalifa, maalinta 10aad Minuu kusoo noqonayaa, sidii dadkii kaleba sameeyeen. Kadibna dawaaful ifaadihiisii oo qura ayuu samaynaya. Sacyigii Safiya Marwa kii horey ugu jirtay, leanna xajkiisa iyo cumradiisa isku dhex jiro, isagu ma xalaaloobin. Waa sababta qaarin loo yidho, wuu xidhiidhiyey, hadyi baana laga rabaa. Ninkii mutamatic ahaa ee cumradana gaar u sameeyey, xajkana gaar u sameeyena, waa kan isagu mar labaad sacyiga Safiya Marwo la yimi oo xajkiina si mustaqil uu sameeyey, cumradiina si mustaqila. Laakiin ninka qaarinkaa sacyiga Safiya Marwa way ka dhexeeyaan cumradii iyo xajkiiba way ka dhexeeyaan, oo mar labaad ku laaban maayo, ila qaarin bu ahay, mu xalaaloobin. Marka iyaguna waa saas. Marka ninka qaarinka ah ama ifraadka keligii xajka xidhay ama mutamatic ah, saynu hore usoo sharaxnay, haddii uu xaaskiisii u tago labadoodiiba uu ka buraya. Waa goorma? Waa haddii ay la ogolaato xaasku. Hadday se diido uu kufsado, iyada waxba ka buri maayaane, isagiibuu ka burayaa, isagiibuu xaj ka burayaa. Qofku intuu xajka ku jiro ilaa uu dawaaful ifaadaha la yimaado, intuu la yimaado, hadduu jimaac la yimaadana xafsidkii wuu fasahaaday, camalkii wuu dhammaystiri. Haddii marka culimada maaratay sida ahlu cilmiga, sida maaratay raajixiintii, waxay leeyihin haddii goorta uu xajku ka fasahaaday ay tahay wakti uu xajkii mar labaad xidhan karo oo aan weli Carafa la tegin, iyadoon weli Carafaba la tegin, ila rasuulku wuxu uhi alxaju alcarafa, xajka maalinta sagaalaad Carafa haddaad ka soo gaadho, inta kale waa la qallayn karaa, soo ma? Marka haddii islaantii odaygii Ilahay isku qaaday intaan Carafa la tegin, xajkii hore wuu fasaadeeyey, xaj cusub buu xidhanaya, bartaa uu joogo xaj ka codsanaya, dabeedna Carafo xajkii ka bilaabaya. Kadib markuu ka bilaabo Mina yimaado, xajkiisi dhammaystirto, kafaaro ayaa laga rabaa, kafaaro ayaa laga rabaa, kafaaro ayaa laga rabaa. Weliba maaratay yani maaratay waa inuu gowracaa, maaratay dhiig waa inuu la yimaadaa oo bedan uu gowracaa, yani neef geela ama lo ah waa inuu gowracaa, waa inuu gowracaa. Ilahay baana maaratay yidhi haddii maxaan ku dhaha maaratay xajtaan, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Maaratay ninkii xajka xidhaa looma ogola. Qur'aanka waxaa kusoo aroortay ilahay inuu yidhi subxaana wa tacaala: Faman farada fiihina alxaj, faman farada fiihina alxaj, qofkii yanihi faman farada fiihina alxaj, qofkii isku farad yeela xajkii oo xajkii xidha, falaa rafatha looma ogola jimaac, walaa fusuuqa fisqi looma ogola, walaa jidaala muranna looma ogola fi lxaj, inuu maaratay murmana looma ogola, looma ogola. Lidalika Waxa weeyaan masaladaasi waxa weeyaan in uu buriyo maxaa loo yaqaano jimaacu, wuxuu buriyaa xajka, wuu buriyaa. Laba calis kuma haysato, laba calis kuma haysato. Marka qodobka labaad waxa weeyaan haddii cimr waktiga uu xajkii buriyey uu gabadhii jimaacay ay tahay bacda Carafa, ilaa xajkaa hore wuu dhammaaday oo Carafa way dhaaftay, muxuu samaynayaa? Culimadu waxay idhahdeen xajkii fasahaaday wuu dhammaystirayaa. Isagoo xajkii fasahaada buu iska dhammaystirayaa, ka bixi maayo. Waayo xajka inta badan haddii la gudagalo, Ilahay baa wuxu uhi: "Wa atimu maaratay xaja waalcumrata lilah." Cumrada iyo xajka dhammaystira, Ilahay dartii u dhammaystira ayuu Ilahay yihi Qur-aanka. Marka wuu iska wadayaa, laakiin xaj kale oo qada-a baa lagu leeyahay oo wuu qadaynayaa, kafaarana wuu la imanayaa markuu hadhow maratay xajkii uu qadeeyo maaratay, oo dhiig buu daadinayaa maratay dembigaa uu la yimi iyo xajka cibaadadaa uu ku ciyaaray ee uu fasahaadiyey. Uu fasahaadiyey. Marka qodobkaasina isaguna waa qodobka aathaarta salafka ka suganna, rafaska in jimaaca looga jeedo oo jimaacuna uu burinayo xajka uu burinayo. Akthar alculamaa ijmaac iyo nas kuma soo aroorin maaratay xadiisi, laakiin culimada badankoodu sidaas bay ku tageen, sidaas bay ku tageen. Yani maratay aqwaasha laga soo guuriyey saas bay ku tageen oo maratay jumhuurku ay qabaan. Marka meesha uu xajka wuxuu maaratay aanu ka fasaahadaynun dawaaful ifaadaha markuu la yimaado kadib, waxaa la idhaha taxallulka labaad ee weyno. Markaas hadduu xaaskiisii jimaaco dhib kuma sugnaa, markaas dhibaata kuma sugna. Oo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa lasoo tuurayo jamaraadka, raggu maaratay hoteelada iskala degaan reerahoodo, wax dhibaatii kuma sugna, wax dhibaatii kuma sugna. Oo masaladaasi maratay wax dhibaataa keeni mayso, keeni mayso. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa kow. Masalada kale ee aan maanta rabno inaan kusoo gebagabayno maratay masaa'ilkan xajka ama kitaabulxaj oo maanta aan gebagabaynayno waxa weeye, sida xaasilka ah, ninku hadduu jimaaco isagoo muxrima xaaskiisii, xajkiisii waa burayaa. Gabadhuna haddii ay mudaawaco la samayso, iyana wuu ka burayaa, iyana wuu ka burayaa, iyana wuu ka burayaa, labadu wuu ka buraya waa hadday ogolaato. Haddiise iyadoo qasbo, iyadoo xajkeedii way leedahay. Waa la mid rabadaanta iyo haddii ninku uu rabadaantii gabadhii fuulfuulo oo iyaduna aanay ogolayn, maratay leda war naga tag, waxa weeyaan maratay oo aanay mudaawaca la samayn, waxa weyan iyada rabadaanteedi way jirtaa, rabadaanteedi way jirtaa. Laakin dee mudaawacada waxaa lagu garanayaa waa inuu maaratay wixii uu samaynaya ha sameeyaa, aanay u ogolaanin inuu qubulkii maratay ilaa ay nafheeda uga boqoto oo istiraadii uu ku dilayaa mooyaane. Ila ragga qaar baa maaratay waalan oo maaratay aan xaalkoodaba la garanaynin. Hal cala almuxrimati shayun idaa maaratay qabalahaa zawjaha? Haddii ninku isagoo muxrima xaaskiisa u dhunkada ka warran? Sheekhu wuxu uhi: laa naclamu daliilan yuujibu shay-an cala maratay muxrim. Maaratay hadduu xaaskiisii dhunkado wax yacnihii wax ku waajibinaya garan mayna buu yidhi, waxaanu ku laazimanayna male. Wa min asalaf aladiina qaaluu calayhi dam, culimada qaar baa yidhi dhiig ha daadiyo mar hadduu gabadhii shumiyey. Waxaa ka mid a Saciid ibnu Musayib iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Qataade iyo Ibnu Sirin iyo Cadaa iyo Suhriyo. Culimada qaarna maaratay Muhadibkana wuu kusoo raray majmuuca, maxaa la dhahdaa, maaratay Muhadab maratay maca almajmuuc, Cadaa atharkaas ka soo raray annahu yastakfir llaha inuu yidhi maaratay wayaxrum calayhi almubaashara fima duna alfajr. Waa kow, liannahu idaa axrama calayhi maaratay xaruma caleyhi nikaaxu. Waayahay, lama ogola ninku mar hadduu xaj xidhay inuu xaaskii u dhowaado oo rafaskaa iyo fusuuqa iyo xataa inuu ka sheekeeyaan loo ogolayn, iska daa inuu taataabto iyo inuu shumiyo. Marka waxay odhan jireen dhiig ha daadiyo, jumhuurulculamaa badankooda saasay yidhahdeen. Laakiin culimada Ibnu Xazm iyo ragga muxadisiinta xagga xadiiska u badan waxay yidhahdeen hadduu taabto iyo hadduu shumiyo toona wax daliili kuma sugna in uu dhiig daadinayo iyo in loo diiday toona, sidaas bay iyagu leeyihiin. Wax daliilana ma jiro oo waxaa raajixa in uu yahay ijtihaad culimadu markay leeyihin dhiig ha daadiyo hadduu shumiyo waa un dadaal, laakiin wax maaratay daliila oo rasuulka ka sugan ama qur-aan oo ka sugan oo la daliishadaa masaladaa kuma sugna. Masalada kale waxa weeyaan, hal yatasawaju lmuxrimu? Ninka muxrimka ahi hadduu qofku muxrim yahay ma guursan karaa qof iyo dumar? Gabadh muxrimadoo xajkii iyo cumradii ku maqani nin ma loo guurin karaa? Ninkiise gabadh ma guursan karaa iyagoo muxrima? Can Ibni Cabaas ana nabiya sala alla alay slam, Ibn Cabaas baa waxaa laga wariyey inuu yidhi xadiiskan: tazawaja Maymuuna wa huwa muxrim.
Nebigoo muxrima ayaa Maymuuna guursaday, Maymuuna bintu Xaaris. Xadiiskaasna Bukhaari baa soo saaray. Waayahay, xadiis kalea marka rasuulku wuxuu soo yidhaa, Cuthmaan ibnu Cafaan laga wariyey, rasuulku inuu yidhi sal ly slam: laa yankixu lmuxrimu, laa yankixu lmuxrimu, muxrimkii ma guursado, isagoo muxrimo xajo xidhan yahay ama cumra ma guursado, walaa yunkaxu, loomana guuriyo, walaa yakhdubu, naagna lama sheekaysto oo yani intuu reeru tago ma yidhahdo gabadhiina halay guuriya. Maarata xadiiskaasina waa saxiix oo sunanka ayuu ku sugan yahay. Marka riwaayadda Ibnu Cabaas la leeyahay rasuulku isagoo muxrima ayuu Maymuuna guursaday, waxaa laga jawaabay islaanta Maymuuna la yidhaahdo ee rasuulku uu guursan doono, Maymuuna bintu Xaarith, oo maxaa la yidhahdaa, Maymuuna bintu Xaarith waxay tidhi, iyada lafteeda waxay tidhi: tazawajahaa, wuxuu rasuulku guursaday, wa huwa xalaalun, isagoo xalaala ayuu guursaday bay tihi.
Dad, I need to get
Marka wa kaana khaalatii wa khaalati Ibni Cabaas. Marka waxay yidhahdeen maadaama xadiiskani uu saxiix yahay, xadiiskii Ibni Cabaase uu leeyahay habaryartay muxrim bay ahayd markuu rasuulku guursaday, iyo habaryartii laftiisii oo le ma muxrim maan ahayne, markii rasuulku uu xalaaloobay buu guursaday, labada xadiiskeebaa la horraysiinaya? Labaduba xagga sanadka waa saxiix. Waxaa la horraysiinayaa saaxibulqisa, iyadaa la horraysiinaya, leanna iyadaa ka ogaal badan. Ibnu Cabaas wuu ku gefi karaa oo wuu malayn karaa, waxaanu ogeyn inuus yidhaahdo rasuulku muxrim bu ahaa, laakiin Maymuuna waxay tidhi muxrim may ahayn. Lidalika xadiiska Cuthmaan ibnu Cafaan uu yidhi ninka muxrimkii ma guursan karo, gabadha muxrimadiina ma guursan karto, loomana guurin karo, maaratay ninna ma dooni karto, ninna ma dooni karo, mar hadday muxrim ixraam ay ku mashquulsan tahay baa saxiixa. Maymuunana waxay tihi markuu rasuulkii guursaday xalaal buu ahaaye, mu ahayn muxrim, mu ahayn bay Maymuunana tidhi. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ninka muxrimkaa loomana guuriyo, mana guursado, maxaan ku dhahdaa, khudbana lama sameeyo. Odayaashu markay xajaan ee gabdhahooda la yidhaahdo soo bixiya, cid kale wakiishaan, cid kale wakiishaan, iyagu xataa ma guuriyaan. Haddii odaygu uu joogo Maka oo inantiisi guur u baahato, waa inuu cid la hadlay o dhahdaa: "Orniyow, maaratay, anigu muxrim baan ahay, wax ma guurin karee, hebelow gabdhahayga guuri." Marka isagu waxba ma guurin karo oo looma ogola, leanna waa muxrim, waa muxrim oo looma ogola. Marka masaladaasna iyana sidaas weeye. Ha, sidaas weeye. Ninku gabadhu zafaaf mau samayn kartaayo, ma isu diyaari kartaa isagoo muxrima oo aan jimaacin, isagoon jimaacin, laakiin ma isu sii qurxin kartaayo, ma sii diyaar garoobi kartaa? Dhibaata kuma sugna. Ha, waa maarata, waa karaahiyo bay yidhahdaan, waa karaahiyo, maadaama ay cibaado iyo camal xaja ku jiraan, oo camalka xajkina uu had iyo jeer u baahan yahay yacni basaasid iyo maxaan ku dhahdaa, ila Ilaahay baa yidhaahda, malaa'igta la hadlo yidhahda: "Kuwaa ii yimi ee soo basaasay ee dhibaataysan maxay doonayaan?" Markaasay yidhahdaan: "Ilahu rida raalli ahaanshaaga." Markaasuu yidhahdaa: "Ogaada inaan ka raalli noqday." Marka maadaama xajku uu diif iyo hawl yahay, inay gabadhii, maxaan ku dhahdaa, iyadoo xajka joogto weli muxrima, inay ninkiiba intaasuu karwado iska abasaxdo oo ay waxoogaa ismarmariso, waa laga wacany bay yidhahdeen. Laakiin xajkeedii waxba noqon maayo anyway, xajkeedii waxba noqon maayo. Ha, waxba noqon maayo. Waa kow. Ninka muxrimka ahi hadduu xaaskiisii furay, ma ku laaban karaa isagoo muxrima? Ha, leanna wax maaratay diidayaa ma jiro. Walilmuxrimi an yuraajica zawjatahu alatii talaqaha. Imaamu Shiraasi wuxu uhi: wayajuusu lahu an yuraajic zawjatahu, ninka muxrimka ah, fi lixraam, lana rajcata ka istidaamati maratay, maxaan ku dhahdaa, maratay annikaax. Ninka muxrimka ahi wuxuu ka dhigan yahay xaaskiisii hadduu hore u furay uu yidhaahdo rajactu, macnaha waxay ka dhigan tahay inay weli xaaskiisii tahay. Marka wax dhibaatii kuma sugna buu yihi, wax dhibaatii kuma sugna. Almuxrimu maratay yaxmilu zawjatahu in ixtaajat ilaa dalik. Maadaama la yidhi waxba yaan la kala doonin inta la xajayo, ninku islaantiisii hadday amaadin ka jabto ama ay meel ka kici kari weydo ama maaratay laysjiidho ama ay islisto, ma qaadi karaa? Ila mararka qaarkood baa la lugayaa dumarku waxoogaa yar burburin oo islisi kartaa oo socodkii maarata, ha, wuu qaadi karaa, waxba dhibaatay kuma sugnaa, leanna way u baahata. Inkastoo iminka bahalo la hele laysku riixo oo dee bahalaha lagu riixi karo, haddana haddii uu baahdo inuu qaado ama musqusha geliyo ama musqusha ka soo saaro, waa loo ogolyi, waa loo ogoliyay, gebi ahaanba waa loo ogoliyay, waa loo ogoliyay. Waxyaabaha kale waxaa maaratay ka mid ah ee maanta aan ku gebagabaynayno, rasuulku sala alla alay slam habeenkii markuu Mustalafo usoo hoyday, dadka subaxii uu ka baqayo Mina in ay awoodi kari waayaan dhagax tuurka in la jiidho ee ducafada ah.
Ee carruurta iyo dumarka rasuulku saqdii dhexe ilaa labadii habeennimo kadib ayuu ka soo diray Musdalifa. Wuxu uhi idinku iska sii taga oo dhagaxa ha tuurina ilaa ay cadceeddu soo baxdo buu rasuulku yidhi. Ibnu Cabaas iyo wuxu uhi intuu maratay lugta iga dhirbaaxay buu yihi ha tuurina dhagaxa ilaa cadceeddu ay waran soo baxdo oo ay dheeraato. Ila subaxii baa la tuuraa ee habeenkii lama tuuro Musdalifa, ayaa lama tuuro Mina. Marka yani mashcarulxaraamka kaana Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma yuqadimu dacafata ahlihi, maratay, fa yaqul, wuxu odhan jiray cinda almashcar alxaraam bilmusdalifa, maratay, fayadku maratay habeenkii mashcarulxaraamka saqda dhexay iman jireen, fayadkuruuna laha maa bada'a lahum uma yarjicuuna. Marka mashcarulxaraamka subaxii dadku istaagayeen Musdalifa, iyagu habeenkii intay istaagaan oo Ilaahay xusaan bay sii socon jireen. Nebiguna wuu ruqseeyey sala allahu alay slam. Wa kaana Ibnu Cumar radi allahu anhu yaquulu arkhasa maratay fi ulaa'ika rasuul Allahi sal slam. Imaam Muslim iyo Bukhaariya baa wariyey. Rasuulku wuu u ogolaa in Musdalifa habeenkii saqda dhexe dadka ducafadii ay hore iska sii tagaan oo iyagu ay sii tuuraan, waa loo ogolaa oo subaxii tuuraan. Ibnu Cabaasna wuxuu uhi bacasanii rasuulullahi min jamcin bileyl, dadkii habeenkii uu diray ee rasuulku uu saxaabadiisa iyo dumarkiisa qaar la diray ayaan ka mid ahaa buuhi Ibnu Cabaas. Miman ayaan ka mid ahaa qadama nabiy sal slam leylat almusdalifa fi dacafati ahlihi ayaan ku jiray buu yihi Ibnu Cabaas, ayaan ku jiray. Weliba dumarkaa la diray waxaa ka sii ka mid ahayd Zawda bintu Zamca oo aada u weyneyd, wa kaanat thaqiila, waxay ahayd mid culus oo habda culus oo gaabisa, oo fa adina laha habeenkii inay iska sii lugayso ayuu ogolaaday. Mataa turma nisaau jamrat lcaqaba? Jamratulcaqabada goormay tuurayaan dumarku maalinta 10aad ee la yimaado Mina, marka Musdalife laga yimaado? Can Asmaa waxay tihi annahaa nazalat leylati jamci cinda almusdalifa, habeenkii Musdelifay u hoyatay, fa qaamat tusallii fa sallat saacatan huma qaalat yaa bunaya hal qaaba alqamaru, dayixii ma dhacay? Qultu waxaan ku uhi laa. Fa sallat saacatan huma qaala hal qaama alqamaru, dayixii ma dhacay? Qaala qultu nacam baan ku uhi. Qaala waxay tihi fartaxilu, waan rarabay tiro, fartaxalna waan rabnay, wamadaynaa waanu soconay, xataa ramat aljamara huma rajacat fasallat subxa fii manziliha. Asmisaa sidii arkaysa Asma bintu Abi Bakr inta ay habeenkii kuwii lasii qadimay bay ahayd. Marka habeenkii o dhan way iska tukanaysa, salaadii subax ka hor intaanay tukan ayay marka soo tuurtay jamaraadkii, kadibna salaad subax bay tukatay. Waa ko fasallat subxa fii manziliha. Faqultu waxaan ku idhi lahaa yaa hantaa maa arana ilaa qad maaratay qalasna, u malayn maayo inaynu wakti hore kalahnay mooyaane. Qaalad waxay tii yaa bunaya ina rasuulullahi sal ly sl rasuulku adina wuxuu u ogolaaday inay jamaraadka tuuraan liducuni dumarka maaratay inuu xilligan oo kale. Can Caaisha waxay leedahay annaha qaalat nebigu arsala wuxuu diray Umu Salama leylata naxar, habeenkii 10aad ayuu ka soo diray Musdalifa. Farama aljamara qabla alfajri, subax salaada subax ka hor bay ayay tuurtay, maxaan ku rahdaa, Umu Salama dhagaxii. Uma madad fa afaadat, kadibna dawaafilfaaday maalintii soo. Wa kana dalika yowm aladi yakun rasul sl cindaha, maalintaasina maalintii rasuulku iyada agteeda la joogay ayay hidila. Maalin baa maratay dumarka nebiga mid buu la joogay rasuulku sala allah alay slam. Xadiiskii Ibnu Cabaasna marka labadaa xadiis ee dumarka Asma iyo Umu Salama labaduba waxaa ka muuqda inay habeen tuureen jamaradii markii lasii qadimay ee la yidhi idinku hore isaga sii tago, dadka ha sugina, ilay dad culus bay ahaayeen. Laakiin xadiiska Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay qaala maaratay qadimnaa rasul lahi sal qadamanaa rasul lah sal slam, rasuulkii baan ayaa hore noo sii diray leylat almusdalifa uqaylama Bani Cabdimudalib, anoo ciyaal yaryar oo reer Bani Cabdimudalib ku jira, calaa maratay xumuraati, annagoo saaran dameero oo maaratay fa jacala maaratay yaldaxa maaratay wuxuu rasuulku maaratay gudagalay inuu iga dhirbaaxo afkhaadanaa bowdyaha, iyagoo yaquulu idhaahdo yaa bunaya wiilashaydiiyow laa tarmul jamrata, jamrada dhagaxa tuurina xataa tadluca shams. Laakiin xadiiska sheekhani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa daciif buu leeyahay, inkastoo Calaamat Alalbani aada moodaysa waxoogaa sanadkiisa inuu soo dhaweeyey fii kutub sinan. Marka sida waxa weeyaan mustaxabka buri sheekhu waxa weeyaan in aan khilaaf ku jirin yowmu naxarka markay cadceedu soo baxdo in la tuuro jamaraadka, sida dadka kaleba loogu ogol yahay. Laakiin haddii salaada subax aaggeeda ama salaad subax ka hor ay tuuraan, sida Asma iyo ka sugan Umusalamaba, waa la ogol yahay. Daliil cadcad baana ku soo arooray. Daliilka Ibnu Cabaas uu leeyahay waxaa la yidhi ha tuurinana ilaa cadceeddu ay soo dheeraatana, sanadkiisa waxoogaa maaratay waa laysku khilaafay.
Alrajulu yanxur maarata can nisaa'ihi, ninku dumarkiisa muxuu ka gowracayaa? Imisuu ka gowracayaa? Wuxuu ka gowracayaa. Caaisha waxaan ka maqlay taquul isagoo leh rasuulkaanu baxnay likhamsin, maxaan ku dhaha, baqiina min dilcaqd, iyadoo shani ka hadhay bisha la dhaha Dilqacda ayaanu aadnay Maka annagoon xaj mooye wax kale maaratay rabin. Makaanu soo gallay. Nebigu Safiya Marwa ayuu saciyey, waxa weeyaan maaratay wuu dawaafay Kacbada, Safiya Marwana wuu soo saciyey. Kadibna fa dukhila calayna yowma naxar bilaxmi lbaqar, maalintii 10aad ee Mina ee dhiiggii la gowracayay, dadkuna ay timaha xiiranayeen, jamratulcaqabada koowaadna la tuurayey, baa waxaan ku yihi hilibkan ladu waa maxay? Faqultu waxaan ku ihi ma hada? Qaala wuxu uhi naxara rasuulu llahi can aswaajihi, dumarkiisa wuxuu ka gowracay neef lo-a. Qaala Yaxyaa fadakartuhu lilqaasim faqaala maaratay marka dumarkiisa rasuulku iyagoo dhammaystiran buu neef, ila waa qofka neef adhayaa loo baahan yahay. Marka neefka geelaa ilaa 7 neef buu noqdaa, neefka loodina wuxuu noqdaa ilaa 7 neef buu noqdaa. Marka 7 dumara ilaa neef lo-a waa laga gawraci karaa, waa laga gawraci karaa. Laysa cala nisaai maarata xalqun wa inamaa calayhina taksiir. Masalada kale ee maalinta xajka dumarku ay kaga duwan yihiin, iyagu timahooda markay cumraysanayaan iyo markay xajayaan midna timahooda ma xiiraan. Waa xaaraan dumarku inay timahooda xiiraan ay dhisdhukuraan. In yar maaratay ayay gaabinayaan, intay in yar qabtaan bay gam qamiis kaga sinayan, intay saa u qabtaan oo yani tidacooda ayay marka in maxaan ku dhaha xubintaa leeg ayay jarayaan, ayay jarayaan. Waa ko. Laysa cala nisaa'i buu yidhi, dumarkii ma ahaanin guudkooda xalqu, inamaa cala nisaa'i taksiir. Way gaabinayaanuun dumarku, way gaabinayaanuun buu maaratay ay maaratay saas weeye, way gaabinayaan. Calaa kulli xaal ilaa maxaa la dhaha maratay anmula, qadra anmula, yani intay jarayaan wax badani ma soo aroorin daliil maaratay, laakiin waxay leeyihiin qadra anmula bay culimadu yidhahdeen, yani xubinteeda in leeg uun ha jarto ayay fuqahadu yidhahdeen, inahaasay maaratay qoreen. Waayo alxilu min kulli shayin bacda dawaaf alifaada. Marka dawaaful ifaadaha maalinta 10aad ama 11aad goorta doonaba hala gaadhay, dawaafka Kacbada ee ugu dambeeya ee qofkii qaarinka ahaa ama qofkii mufradka ahaa ama qofkii mutamatic ahaa uu xajkiisa ku gebagebeeyey, la Kacbada dawaafka ugu dambeeyaa lagu gebagebeeyaayo xajku ku dhammaadaa. Maaha dawaaful widaaca markuu hadhow tegaya maaha, ila 3 maalmood buu Mina joogi doonaayo. Dawaafkaa weyn ee la dhaha dawaafkii xajka marka uu sameeyo qofka wax waliba u xalaal. Waxaa u xalaala cadarkii, dumarkii, cuntadii inuu cuno, dharkii inuu xidho, wax xalaala wuxuu sameeyo. Ha waxa uu sameeyo. Haddii gabadhu dawaaful ifaadaha markay samayso kadib ay xaydo, hadday xaydo dawaaful widaacii maxaa ku dhacaya? Dhibaata kuma sugnaa. Rasuulku wuu rusqeeyey oo Ibnu Cabaas wuxuu yihi rukhisa lixaayidin an tanfara idaa afaadat. Haddii dawaaful ifaadihii ay samayso oo ay xaydo, dawaafka wadaacee u dambeeya ee maaragtay lagu gebagebeeyo kaa dhibaato male, sugi mayso. Laakiin dawaaful ifaadaha rugniga ah way sugaysaa ilaa masaladii aynu ka soo reebnay ee haddii diyaaraddeedu tegayso, dowladduna qofkii dalka ka saarayso, iyadu marka waxa weyaan xajkeedu sidaas ugu jiraa, sidaynu dooranay ikhtiyaarkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Zaynab bintu Xuyey oo zawjadii rasuulka abaa xayday, markaasaa wuxuu mooday rasuulku inaanay dawaaful ifaadii samaynin weynaa ee xajka lagu gebagabanayay. Markaasaa wuxuu uhi xaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa? Qaala waxay yihi inahaa qad afaadat, rasuul Allah dawaaful ifaadi way samaysay. Qaala wuxuu uhi falaa idan, dhibaata kuma sugna markaa, wayna raaci kartaa buuhi, wax dhibaatii kuma sugna, wax dhibaatii masaladaa kuma sugna bay yidhaahdeen. Ayuu rasuulku markaa ku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxban, inay iska baxdo dhibaata kuma sugna. Waayahay, marka Ilaahay khayr haydin siiyo. Inahaasaynu maanta ku gebagabaynaynaa oo darsigii xajka maaragtay manculxaydi min adawaaf horeynu usoo aragnay inaan maaratay gabadha xaydka qabtaa aanay dawaafaynin, kacbada aanay dawaafaynin ilaa ay daahirto. Laa takhlu xaayidu fi lxaj min thamaaniyata aqsaamin fi hadihi alayaam. Waayahay, wuxuu yidhi laa takhlu alxaa'idu fi lxaji min thamaaniyati aqsaamin fi hadihi alayaam, fama fi hadihi alazman alati yatacadar iqaamatu maratay alrakbu liajli alxuyad falaa takhlu maratay can thamaaniyata aqsaamin. Axaduha an yuqaalu laha maratay aqiimii bimaka wain raxala rakb xataa tadhari wa taduufi, an yuqaalu maratay yasqutu dawaafu alifaada lilcajzi can shardihi, an yuqaalu idaa calimta maratay idaa calimta aw khashiita majii'a alxayd fii waqtihi jaasa laha taqdiimuhu. Alraabic, macnaha wuxuu leeyahay sideed masalo ayaa laga odhan karaa buu ihi gabadhii Iyadoo dawaafulifaadi aan la iman, marka laga baqdo inay xaydo, ila hadhowna safarkii diyaaradiibaa maaratay ay ku qorantahay, sidee bay yeelaysaa buu yidhi. Marka ugu horreysa qola waxay yidhahdeen buu yidhi, waa inay maka iska joogtaayoo lagaga tagaa ilaa intay daahirayso. Markay daahirto un waa inay intay dawaafto, kadibna hadhow dadkii ka daba timaadaa. Taa qolaa yidhi bay yidhahdeen. Haddii kale xajkeedu wuu fasahadaya bay yidhahdeen. Masaladaasna inay dhib tahay oo qof maxramkeedii iyo diyaaraddii toona dawladdiina aanay ogolayn inaanu meel iska fadhiyi karin, gabadh nifaas ka yimi ama xayd ka yimi oo yani maratay aan awoodi karin, waad iska garanaysaa buuhi. Masalada labaad waa masaladii Ibnu Taymiya fatwooday oo maadaama aanay awoodi karin iyadana arrintan aanay maxaan ku dhahdaa iyadu la iman, dhibaata kuma sugno oo xajkeedii saas ugu jiraayo, saasay dadkii ku raacaysaa, saasay ku raacaysaa. Masalada saddexaad waxaa la odhan karaa gabadh kastaa haddii xaydkeedu uu soo beegan yahay, waxa fiican inta aanay xaydin, maadaama hadhow aanay joogi karin, intay culimada weydiiso inay sii qadimato, inay dawaafkeeda sii qadimato ayaa fiican maarata ayaa la odhan karaa buuri masaladaas afraad. Waa kow. Calaa kulli xaal masalada raajixa waxa weeyaan sideedda qodob ee uu keenay. Alra'yu saxiix buu yidhi fi xukmi alxaayidi huwa qismu thaamin an yuqaala bal tafcalu ma taqdiru calayhi min manaasik alxaj. Gabadhii xaydka qabtay ee dawaaful ifaadi u hadhay, wax allaale wixii xajkii ay awoodi kartaa bay la imanaysaa. Wayasqudu canha maa tacjasu canhu min shuruudi maxaan ku dhahda maratay walwaajibaat, kama yasqudu canhu dawaafu alwidaac binnas wa kama yasqudu canha fardu sutra idaa maxaan ku dhaha maratay ha. Marka wuxuu yidhi inay ka dhacayo dawaaful widaacii siduu uga dhacay ayaa dawaaful ifaadiina uga dhacaya, maadaama aanay awoodi karin inay la timaado oo diyaaraddii ka tegayso. Ikhtiyaarkaasina waa ikhtiyaarka waxa weeyaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay. Wallahu aclam. Halkaasaynu maanta dersigii ku gebagabeynaynaa. Xajkiina saas buu inoogu dhammaaday. Kitaab alxaj, fiqu nisa, maxaan ku dhahdaa maratay, mujaladkii labaad ayaa sidaa maanta inoogu dhamaaday, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Bish Ramadaanta ayaynu akhriyi doonaa axkaamta Ramadaanta insha Allah. Marka mujaladka saddexaad ayaynu bilaabi doonaa dersigan, dersiga soo socda, maxaan ku dhaha, maanta oo kale Isniina ayaynu dersiga maarata soo socda ayaynu bilaabi doonaa. Mucaamalaadka iyo bayca dumarka ayaynu bilaabi doonaa insha Allah. Waa kitaab qayima, marka in aada loo dhegeysta rag iyo dumarba ayaa muhima. Wa sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima innaka xamiidu majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh, wajazakum allahu khayr. Qolyihiina publiga Facebooka iyo maxaa la idhahdaa Twitterka iyo YouTube-kaba ka share gareeya. Darsigu wuu gelayaay, intaba ka share gareeya. Ilahay idin barakeeyo, dadka maaratay wanaagga iyo khayrka gaadhsiiya. Jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.